Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lix arrimood oo ay tahay inaad ogaato haddii aad rabtid inaad la hasaawdid gabar xishood badan. Dumarka xishoodka badan ayaa kala duwan sida ay u hadlaan iyo dabeecadahooda iyo dhaqankooda ayaa si weyn uga duwan gabdhaha caadiga ah. Inaad xiriir la yeelatid gabar xishood badan runtii waxay noqon kartaa mid aad u fiican marka laga eego haddii aad awooddo inaad la qabsato ama aad fahanto dabeecadaheeda. Waxaa jiro lix siyaabood aad ku ogaan kartid gabdhaha xishoodka badan. Waxay jeceshahay nin jeceylka wax ka yaqaano. Gabadha xishoodka badan waxay jeceshahay in ninku jeclaado oo uu koolkooliyo. Waxay kaloo jeceshahay in ninka galgacayl tuso. Sidaa darteed, haddii aad tahay nin galgacayl leh oo qiimeyn iyo qadarin u muujin kara gabadha mar kasto, markaa waxaa tahay nooca ay ka hesho gabadhaas xishoodka badan. Jaceyl dhab ah. Haddii aad ku guulaysan karto qalbigeeda, gabadha noocaas ah waa noocaad jeclaan lahaa inaad udubdhexaad u noqoto. Jaceylkeeda waa mid dhab ah oo waara, aan weligeedan dhammaadin. Waa daacad. Haweeneydu xishoodku badan waa nooca taageera ninkeeda abaar iyo aaranba. Waa haweeney daacad ah oo qalbi wanaagsan, sidoo kale waa mid lagu kalsoonaan karo. Gabadha xishoodka badan keligeed iskama fikirto, iyaduna waa nooca ka tegi kara raaxadeeda iyo danteeda si ay u caawiso dadka kale. Taasina waa tilmaam wanaagsan oo ay leedahay gabadha noocaas ah. Waa mid naxariis badan oo loola socon karo, waxayna jeceshahay in lais caawiyo gabadha xishoodka badan. Gabadha xishoodka badan waa inaad ka dhool cadeysiin kartaa. Haddaad ka dhool cadeysiin karto, markaa waad jeclaan lahayd waxaad aragto dhool caddeyntaas qurxoon ee xishoodka ku laran yahay. Waa dhab saafi ah oo la jeclaysto, waxay kasii dhigaysaa mid aad u qurux badan. Gabadha xishoodka badan waa inaad ammaani kartaa. Waxaa laga yaabaa inaysan bixin jawaabta saxda ah markaad ammaanto, laakiin si fiican ayay u dareemaysaa ammaantaada, waxayna bogaadinaysaa ammaantaada. Way ka farxisaa iyada ammaanta. Hubaal waxay soo saari doontaa dhool caddeyn qurux badan markaad ammaantid. Isku day inaad ammaantid gabadha xishoodka badan. Ugu dambeyn, walaalayaal, waa walaalkiin Maxamed Daahir oo idinla doonayo bashbash iyo barwaaqo. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalka hadduu ku qanciyo, like saar. Haddaadan channelka weli kusoo biirin, please waxaan si xusmad leh kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid. Muuqaalka inaad like saartidna waxay naga caawinaysaa inay muuqaalku u gaaro dad badan. Muuqaalka u share garee walaalka wax ka faa'iidi karo. Wabilaahi towfiiq.
يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل تكلم وش جرى مني.